Wacan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xalqadii labaad ee taxanaha Mr Wrong ama Ben Yalli. Sida wada taqaanaanba, xalqadiisii labaad xalay ayaa lasoo bandhigay isagoo Turki ah. Maanta xalqadoo dhan idan isoo gudbin ayaan rabnay, laakiin waan ka gaari weynay. Sida awgeedii part 1 oo xalqada labaad ah halkan kaga bogo, halka part 2 iyo part 3 aan caawa ama beri subaxdii idiin soo gudbin doono iyadoo dhammaystiran, maadaama waqtiga hadeer nagu yaryahay. Atooraha tirishada magacyadooda way adag yihiin inaad fahantaan. Sida tusaale ahaan, atooraha waxaa loogu yeeraa Oscar, halka tirishada Eski loogu yeero. Sida awgeeda magacyadooda maadaama ay adag yihiin oo inaad fahantaan ay adag tahay, magacyaan anaga ula baxnay ayaan halkani hadda kadib ku falanqeynaynaa taxanaan. Atooraha magaciisa dhabta waa Jan. Jan ayaan ula baxsanaynaa. Wixii hadda ka dambeeya waxaan ugu yeeraynaa Jan. Sidaasuu sameeyey Jan, saanuu sameeyey ayaan dhehaynaa. Tirishadana sidoo kaleeto waxaan ula baxaynaa magaca Jamiilo, maadaama Jan isaga uu yahay isla j xarafka ja magaca wata ayaan iyadana u bixinaynaa oo Jamiila ayaan dhahnay. Wixii hadda ka dambeeyay Jan iyo Jamiila ayaan taxanaan ku falanqeynaynaa markaan sheekadiisa wadayno. Xalqadii koowaad waxay inoo joogtay John iyo Jamiilo oo wada fadhiyaan, misena ka wada shirayeen qorshihii ay sameyn lahaayeen. John, Jamiilo waxay doonaysaa inay guursato dhakhtarkii iyada waalidkeed u dooreen, oo waxaa dhakhtar ayaa loo dooray. Waxaa la yiri dhakhtarkaas isku magaalo ayay joogtaan, kulankiina habata haddaad isfahantaan farantigeliskiina ayaa dhacay, arooskiinana wuu ku xigi doonaa ayaa la dhahay. Dhakhtarkaas magaciisa Sardar ayaa la dhahay, waa dhakhtar wanaagsan. Gabadhanna wuu ka helay fagta hore, wuxuuna doonaya inuu degdeg ula sheekaysto, wax walbana degdeg ku dhacaan. Laakiin Jamiil degdeg ma rabto, waxay rabtaa inay si fiican uga salgaarto ninkan inuu yahay nin fiican iyo nin kale, sababtoo ah wiil ay 3 sano isla socdeen ay kala hareen oo nin gabar kaleeta 3 bilood gudaheedu guurka ka dalbaday. Marka nimanka oo dhan qawaaf ayay ka qabtaa, waxay isleedahay ninkan haddaad hadeer guurka ogolaato, isagana muddo kadib amuu ka haraa. Qawaaf noocaas ayaa ku jira. Tooraha ayay daris yihiin oo Jan ayay daris yihiin, waxayna ka codsanaysaa garab. Waxay leedahay qaabkee ninkan kusoo jiitaa, qaabkeen kusoo xergeliyaa, qaabkee guurka ka dhameeya? Waxaan doonaya aniga si degdeg inaan ku guursado oo aan marwo ku noqdo, caruurna dhalo, qoys yeeshta ayaan doonaya ayay leedahay. Garab noocaas ayay tooraha ka rabtaa. Atooraha dhankiis isagana wuxuu rabaa garab, atirishadu garabka doonaya, sababtoo ah hooyadiis ayaa soo wacday. Waxay tiray arooska walaasha ayaa dhici raba, si degdega magaalada ku imo, maadaama laba magaalo ay kala joogaan. Saaxiibtan hor usoo wad ayay tiri. Wax isagaa yiri been u sheego, yiri gabar saaxiib ayaan leeyahay, maadaama wuxuu doonaya aroos inuu ka baaqsado oo reerkiisa inay gabar ku daraan ayay doonayeen markii hore. Haddaba waxay tiri saaxiibtaa hor usoo wad, bar inaan barta ayaan rabaa. Isagoo ka fikiraya gabadhii uu wadi lahaa ayuu tan shuruudan ku xiraa. Wuxuu leeyahay hal habeen saaxiibtiid haddaad noqotid ka waran, sababtoo ah waxaan doonayaa waalidkay inaan ku geeyo, hooyadii aad la kulantid, saaxiibtii way aan dhahaa, kadibna aan soo noqono. Nin labadeena waan kala danaysanayna, adigana howshaada waday, anigana howshiida aan wadanaa, derisaan sii ahaanina. Halaas yar ii sameey, anigana waxaan kugu garab siinaya ninkaasi inuu ku gursado oo qaabkii aad kusoo jiidan lahayd ragga sida loo soo jiito aniga wax badan kaa baraya, maadaama aniga anin ahay. Sidaas ayuu leeyahay. Jamiila way diidaysaa marka hore, laakiin markii dambe ayay aqbali doontaa, maadaama dan weyn ay ka leedahay ninkani, sidoo kaleetana dabeecadihiisa ay ka heshay iyo qaabka caqliyeysan ugula hadlayo. Haddaba markay isku waafaqaan heshiiskaasi, waxay Jamiila soo wici doonaan ninkii dhakhtarka ahaa, wuuna balaminayaa. Goob ayaan isku arki doonaa ayay leedahay, goob hebel. Goobtii ay isku kulmayaan ayay Jaan u sheegaysaa. Waxay leedahay ninkii dhakhtarka ahaa meeshaas ayuu imaanayaa, sidee meeshaas ku tagaa, qaabkeen kusoo jiitaa, adiga iga dhis ayay leedahay. Kadibna labiska ayuu u habeen doonaa. Waxaa lagu tusayaa isagoo qolkeedii galayo, qaabkii labiskii dharkii xiran leed ayuu tusaya. Ninka sidan ayaa lagu soo jiita ayuu leeyahay. Timaheedii ayuu taabanayaa. Kadibna gabadhana dareen yar ayay dareemaysaa, dhanka Jan ayay dareen u dareemaysaa, laakiinse ma sii tixraacayso oo markaasba jaceylkii ayaa kusoo bilaabanaya ee Jan u qaadaysay. Jan iyo Jamiila way isa soo raacayeen, goobtii balanta ayay imaanayeen. Jamiila waxay la jiraan laba gabdho oo saaxiibadeed ah. Jan laakiin wuu iska qarinaya dadka oo dhan, meel geed ah ayuu ku dhumanaya, wuxuuna kor ka hagaya ama telefoon kula hadlaya Jamiilo. Dhaqdhaqaaq walba ay samayn lahayd, hadal walba ay ninka kula hadli lahayd, qaabkii u istaagi lahayd, wax walba telefoon ayuu ugu sheegaya. Iyadoo goobtii la wada joogo, waxaa imaan doona dhakhtarkii Sardar ahaa ee doonaya Jamiila inuu gursado. Kadibna deg deg ayuu ku wacaysaa Jan oo meel geed ah ku dhumanayo, waxayna leedahay ninka u imaada, maxaan sameeyaa? Wuxuu dhahayaa meesha kasoo fogow, gabdhaha saaxiibadada agtooda kasoo fogow, meel gees ah istaag, timahaada farfaray ayuu leeyahay, gacmaha timaha la galgal, kadibna si gees gees ah u fiiri ninka adigoo dhoola cadeynaya. Wuxuu u maleyn doonaa inaad quruxdaada ay soo jiidanayso, sidoo kaleetana nin kale inaad la hadlayso ayuu u maleynayaa ayuu dhahayaa. Kadibna gabadhan sidii ayay sameynaysaa. Haddana wuxuu dhahayaa meesha kasoo dhaqaaq, qof baxay iska dhig, dhankan kale usoo bax ayuu leeyahay. Way soo soconaysaa, waxaa lagu tusi doonaa Sardar oo dhakhtarkii ahaa oo dana gabadhii soo daba socdo. Halahaasna Qorshihii uu Jaan degay ma ujeeda ayuu leeyahay. Ninka siduu kuusoo daba socdo, ragga qaabkan ayaa loo soo jiitaa, sidaas usoo soca ayuu lahayaa. Mar walbo taleefankaas ayuu ka hagayaa. Gabadhii Jamiile ahayd way la dhici doontaa qaabka kibirka ah, jeesjeeska u soconaysa iyo siduu Jaan u hagayay iyo ninkan siduu u daba socdo. Waa aad iyo aad ayay ula dhacaysaa. Dabeecada aysan weligeed samayn jirin oo ay ragga kusoo jiidan jirin ayaa la baray. Kadibna dabeecadaas ayay ka heli doontaa. Ugu dambeyn wuxuu Jaan ku amri doonaa Jamiilo inay meesha deg deg uga soo tagto. Wuxuu leeyahay, ninka la hadal marka hore, fursad uu kula hadla sii. Kadibna way la hadli doontaa, ilaan wuu soo daba socday, wuu u yeeraya, way u istaagaysaa, way wada hadlayaan. Wuxuu leeyahay, Jamiila, ii waran, sideed tahay? Sardar, waan fiicanahay, xaalkaada ka waran, ayay leedahay. Wuxuu ka raaligareynayaa toddobaadkii hore inuu soo wacay taleefaanka ku ballansanaayeen habeen casho inay isku aadaan. Wuxuu leeyahay, wicitaankayga ayaad sugaysay, waan ku soo wici waayey, ka raali noqo midaasi, mashquul ayaa iga batay. Kadibna qorshihii atooraha ay soo xasuusanaysa oo wuxuu leeyahay, hadduu kaa cudur darta wicitaankii iyo ballankii aad laheedeen uu kaaga baaqday, waxaad ku dhahdaa, aniga maba xasuusta ballankaas, waan iloobay. Isboojiyi, qof aan waxba xasuusanin iska dhig, sababtoo ah haddii aad qof xasuusan iska dhigto, wuxuu dareemayaa inaad wixii xasuusneed ballankiina uu kaaga baxay ood ka xun tahay. Laakiin qof aan ogeyn ballankii oo dhan ishilmaansii ayuu dhahayaa. Sidii taladii atooraha ayayna qaadanaysaa. Waxay leedahay, saaxiibow, aniga waxaas waanba ilooway, maalinkii kadib maba soo xasuusanin ee iska ilow, ayay leedahay. Haddana waan kaasii tegay, saaxiibadii ayay xaggii itaagan oo aadaya. Waana hadal kibir iyo jeesjees ka muuqdo oo atooraha ku tababaray. Tirishada ayaa la dhici doonta habdhaqankeeda. Markay saaxiibadeed u tagtana waxay leedahay, aniga waan baxaya, meel ayaan ka degdegsanahay, ilaan atooraha ayay sidaas kusoo amray. Markay soo baxda ayay atooraha canaanan doontaa. Waxay leedahay, warniyo, meesha maxaad iiga soo wada? Ninka hadaleenba la hadlay, inaan si fiican u sheekeysano, warmihayna guurka ka wada hadalna ayaan rabay. Habdhaqankeeda iyo jilinka ay meesha kusoo samaysa atooraha ayaa ku qasbay. Markuu soo baxay iyo isagii qabsanaysaa, way ka shalaynaysaa inay meesha kasoo tagtay. Shactiro waay muuqaalkaas haddii aad daawataan, qaabka tirishada u jeesjeesays iyo qaabka markay soo baxda uga shalaynaysa inay meesha kasoo tagto. Dhammaan waa muuqaalo shactiro ah. Ugu dambeyn inta goobta la joogo, Jaan saaxiibkiisa iyo Jamiila saaxiibteed ayaa isku hor imaan doonaan, waxaana jaceyl qaadi doonaa meesha. Jaan saaxiibkiisa ayaa jaceyl qaadi doona, wuxuuna jaceyl u qaadi doonaa Jamiila saaxiibteed oo kibirley ah. Raggoo dhanna way nacabtahay iyada, raggoo dhan qawaaf ayay ka qabtaa. Haddaba muuqaalka xiga ama falanqeynta xigta ayaan kusoo bandhigi doonaa wixii dambe xigo. Gabadhaasi miyay aqbali doontaa Jan saaxiibkiisa? Sidoo kaleetana Jan muxuu talooyin kale uu siin doonaa gabadhani? Muuqaalada xiga ka bogo aan ku falanqeyn doona waqtigan oo yar. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.